Waree Chelsea se wax yeesheen? Chelsea maba laydin wada karo. Waxaan isdhahay Chelsea riix haddee Man City iska celiyeen, Tottenham ka badiyeen, Newcastle dhaawacyo galeen iyo intay qabtaan ay ka badin karaan. Se waa aad idinkaa lagu kala baxaba kulankii Chelsea iyo Newcastle dhexmara, 4-1 lagu dhuftay. Ciyaar horta halfka hore aan daawano waa lii ahayd, labada kooxood min laba laba gool iska dhalin kareen. Sida laisugu jawaabay, free kick Sterling shabaq kuubsaday, Newcastle barbardhac la imaadeen. Ciyaarta waxay ahayd kulan lively ah, fursadaha laisku helay, laakiin haddii laisku soo laabtaba waxay noqotaba Chelsea waa jabeen. Mistakeska dabcan ciyaarta markuu Jamaal Lascelles 2-1 ka dhigay iyo goolkii isla markii uu isku qaldayay kubadda ka faka Thiago Silva oo Joelinton xaasidnimo shabaq kala gooyay, ciyaarta way dishay. Kadib captain James Chelsea garabkoodu ka baxay, wuxuu qaatay casaan caruureed aan loo baahnin, degniin uu qaatay, Ross uu qaatay, wuxuu celin waayey Anthony Gordon celin waayey banooniga noocaasa. Marka maalin dhaweedne James wuxuu jaab ku riteeyay Jeremy Doku, haddana Anthony Gordon uu celin waayo, casaan inta la siiya iska baxle. Marka this football weji ma lahan. James waxaa muuqato fit ma ahan weli. Macalinka xitaa wuu sheegay ciyaarta kahor, post match reaction hadday xasuusteen, Pochettino wuxuu dhahay ninkan 90 minute ma ciyaari kara. Sidii yaa dhacday marka waa daale, weerar ka batay, casaan uu qaatay, kooxda garabkeedu ka baxay. Marka captain James aniga kama filin saas inuu sameyna, laakiin way dhacday oo hadda Chelsea wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda haddii la yaa eeda iskale kooxda in laga badiyay James sabab u yahay. Xitaa markii la fiirsho daawadayaasha qamada kooxda Newcastle kadib waaba dardareen banaadiga Chelsea. Gool kale Gordon gool in u qalmo wiilkaas sida uu ciyaara lively, waa Everton ka imaaday, waa la qabsaday ninkan. Chelsea hadda ka hor markay 50 milyan pound, 60 milyan ku raadin jireen, waa la yaabi jiray. Waxaan isdhihi jiray, maxay ninkan ku raadinaa? Ilaan waxbaa kasoo socda ninkan hadduu sii ciyaaro sanado badan alele. Waxaan isleeyahay kubadda cagta Ingiriiska waa qabsan doona. Newcastle macalinka jooga Eddie Howe aada ugu ammaanaya sida uu dhalinyarada u guwaabinayo, garab u siinayo. One of the most entertainment matches aan daawanay, 4-1 ciyaartay ku dhamaatay waa sax, laakiin Chelsea halfka hore goolile u qalmeen, second halfka dambane hadda wax walba waa qarimeen. Banoonigan ani marnaba kuma fikirin kambida labaada Chelsea afar gool laga dhalana oo saan loo burburina, laakiin 2-1 markay noqotay casaankii qaateen isla markiiba 2-1, isla markiiba saddex hal looga dhigo goolka Thiago Silva ka fakada. Nin weyn, nin weyna, nin weyna marada ka dhacdo banooni isdhahaya bas waa labada lugma ka dhex gashsiya qaabdare kaga noqotay. Joelinton waa qaatay, ciil wuxuu qabaa halfka hore goosha open play madaxa uu iska cunay, darbu ku kala jaxay, beerka u gali rabo xataa Sanchez maana shabaqu uu la hela. Marka kulanka Newcastle big win ay gaareen, shan kulan oo isku xigta garoonkooda ku badiyeen St James Park. Dhaawacyada iyo daruufihii iyana Eddie Howe aad u mareeyay. Hadda afarta kulan, saddexda kulan ee ugu dambeysay Newcastle iska hor imaadeen Chelsea, Newcastle wax guul daraamaysan la kulmin, laba kulan badiyeen, kulan barbardhac galeen Premier League sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay 1995-tii. Chelsea marka garabkayga ka baxdeen taageerayaasha Blues, annaga aniga idinkuma ballamin. Maanta waa idin riixayo, shalayna waa idin riixayo. City iska celiseen, Tottenham ka badiseen, Liverpool iska waabiseen, Arsenal iska dhiciseen, kooxihii waaweynaa Big Six-ka marka iska dhiciseen. Kulankan waxaa isdhahaya Newcastle oo sha'nigeeda problemkeeda hoosto, dhaawacyo ku jiraan, oo Chelsea oo form fiican oo dhahday. Chelsea xitaa waxay dhahan qaramada in la aaday ma rabin, City aan iska dhicino, bandhigan waa fiican yahay, kan waa Tottenham garaacna, waxayna aan sii wadano, ayagaa waa lala qabo oo jeebka lagu ritay. This football. Marka Chelsea hadda waxaa back to square one, sheekadii idil baad waxay kusoo laabatay haddii kow Pochettino waxa soo socon. Waxaan kala yaabaa kooxda haddii hal kulan laga badiyo niyad jab iyo calaacal iyo jahwareer iyo sida horaan ku laabanay taageeraha Chelsea ku leeyihiin. Labadoo ciyaar markay City iyo Tottenham iska dhacsheen, xog weynta waa imaaday, wadada loo baneeyo, top four waa joognaa. Xitaa kuwo qaarkood markaa maalmahan is arkeen intii qaramada lagu maqnaa waxay dhahayeen horyaalka loolankiisa qaybaa ka nahay. Caawan haddaba kana waa idinku dhacday, afar alin ku dhufta. Marka Chelsea ma soo dhaweediin saaxiibyaalow, aniga ay daalinina faraha idinka qaaday. Manchester United aba wax ka sheegaysa ma ahane, idinkaaba ka daran maxaalkiina siduu hadda uu yahay ma qumano. Taageerayaasha Chelsea soo hadla, kooxda maxaa ka qaldanaa? Pochettino maxaa ku watay? Chukwueze miyaa midow kusoo bilaabo dhexda soo gelshay, waxbuu adiga isku ka keenay, laakiin ninka lagu magacaabo Eddie Howe ayaa ka xeelad badiyey. Tactic-ga lagu dilay, bedelada la sameeyey, line-upka lagu soo galay, ciyaarta markay gacanta ka baxda sida Newcastle u maamusheen, waxyaabo badanaa Mauricio Pochettino tactical for tactical reason markaan flop noqday. Kulankii City for tacticalka asaa isaga iyo Pep asaa tactical fiicnaa, barbardhac uu ka shaxaado ay ciyaartii famouska eedo 4-4 kusoo ilaata. Laakiin this match wax badana Chelsea isaga ciyaareen. Sterling outstanding performance la imaada halfka hore siduu u ciyaaray bandhigiisa. Ingiriiskan markasta fariin uu diraa Southgate, wuxuu leeyahay ani waa inacd qaranku iga tagay, laakiin saan u ciyaaran iga fiican keenu ku haya. Sterling mar kale jawaab u diray xulka laga soo laabtay, gool dhashay, si fiican u ciyaara. Laakiin ciwaanka Newcastle qaateen oo famous win gaareen horyaalkii hadda xiisiis EPL meeshuu ka bilowday. Liverpool iyo Man City abana caajis ugu dileenbo, 1-1 iyo gaadgaatan. City kubad iska haysato, Liverpool oo difaaca ku jirto, banooniyaal badan isku heleen, lively ma ahayn, xamaasad buuq badan ma jirin, laakiin this is the real Premier League aan daawana. Ciyaartan oo Newcastle Chelsea dhex martay, halfka hore armaxee waali uu kulankan ah anaa yaabaan ku dhahay. Second halfka dambena one side team uu iska ahay, domination caadina lagu sameeyey.
Kooxda Chelsea idinkaa idinku soo celiyay. Reer Chelsea, jug xoogana idinku dhacay, nasiibkiina qabtin. Ani waa mar kale ma idin riixi karin, no way. Wax kale itusa idinku soo raaco, ciyaaraha kale soo badiyo, soo laabta, kadib waa idin riixa maahane. Mar kale Chelsea ani ima lugoynayso, ma dhahay meelaha kama dhahay Chelsea badanaysa iyo waa soo fiicnaatan, waaweynka iska dhicisa marba hadee Newcastle afar idinku dhufatay. Dhinaca kale, naadigii Barcelona ka warqabteen maantadii hore ayagana barbardhac waxay la galeen 1-1 Rayo Vallecano. Horta ayaga lugoysma ujoog miya kuwii Real ku celina eber eberka ayaga maan iga saxanaya oo Jude Bellingham garab ka dhaawacmaya habeenkii Bernabeu lagu ciyaaraya? Vallecano ma loo baxaya mise kuwo kale ahayn? Iga hubiyaba ciyaartaas oo eber eber kusoo ilaalinaysa. Haddana Barcelona 1-1 ay galeen, xitaa kubad own goal ay qaateen, Alejandro Balde soo dhigay, qaybaha dambe ku barbarayeen. Xavi iyo kooxdiis laba dhibcood lumiyeen. Another disappointing result, waa natiijo oo niyadjab waa, sababto ee Real waa kaasaraysaa, Girona horyaalka hogaaminayaan, qaramadii laga soo laabtay, kooxdii galabgalab iska ahayd ma fadhinin, waxay ciyaarta inay guuleystaan. Marka drawgan waa dhibco, laba dhibcood oo meel cidla ku baxeen. Waa hadhow xisaabtaas waa kaa go-antay haddiisan Real iyo wax kuu qaldin. Laba dhibcoodaan Vallecano ku lumina away, laakiin Barcelona waxay dhihi karaan Real bamaanlooda laba dhibcood lumiya, laakiin Baashan banoonigan waa iska waariyeen La Ligaha Spain sida hadda muuqata, laakiin Barca ma fadhiso, wax badanaa ka qaldan kooxdan uu Xavi uu hogaaminayo. Dhinaca kale, akhyaaraya, waxaan soo qaadan karnaa Bundesliga Jarmalka. Xabi Alonso record uu sameeyey, wuxuu noqday taariikhda macalinkii ugu horreeyay Bayer Leverkusen hogaaminayo sideed kulan oo isku xigto Bundesliga Jarmalka guuleysto. Hogaankiisu soo ceshtay. Werder Bremen ay qabteen mar kale, dabcan waxay kaga badiyeen ar haddaan live score ka fiiriyo saddex goolorta ku ogaa, 3-0 ku dhamaatay. Waxaa kaloo mar walba isoo jiito ninkan lagu magacaaba Grimaldo oo Spanishka garabka bidix ka ciyaara, Benfica kasoo qaateen Bayer Leverkusen. Asigaaba nooba isleeda every match waa inuu gool dhaliya ama gool caawiya. Hadda goolka saddexaad oo shabaqa gaarsiiyey, balka warma. Xitaa kan kale oo garabka midig ka ciyaaranayaho asna lama yasi karo, Frimpong oo Dutchka ane asna gool dhashaa. Marka labada ciyaartooy oo garbaha ka ciyaarayaan, Florian Wirtz ku dar ku kaloo weerar kaga ciyaara Boniface maa la dhahaa. War waa la kala daran yahay adiga kooxdan dabcan oo markaan fiirino dabcan liskama celin kara naadigan Leverkusen, waa high flying team waaye, season perfect ay qaadanayaan. Haddana mar kale ee guuleysteen Werder Bremen saddex kaga badiyeen, horyaalkii waa soo ceshteen, waa unbeaten. Bayern Munich maalin kasta adibadii horyaalka qaban, Alonso waa badina horyaalku kala wareega this. Marka ma ogi how long uusan Alonso sii wadi kara, laakiin teamkiis aad isugu toosan yihiin, garana shaka xitaa kaalin uu qaadana. Waa team squad wada socdo, Alonso hogaaminayo, home away badinayan. Hal ciyaare xilli ciyaareedkan dhibca lumiya, waana kulan ee Bayern la ciyaareen oo barbardhac 2-2 kusoo ilaaday. Inta kale waa guuleysteen, waana macalinkii ugu horreysay sideed kulan oo isku xigto Bundesliga Jarmalka guuleysto oo Bayer Leverkusen hogaaminaya. Maxaa kaloo marka Xabi Alonso laga rabaa? Identitygiis, aqoonsigiis uu soo baxshay, waa tababaro diyaarsan. Real u keen, Bayern u keen, Liverpool u keen, meel uusan qaban karin mal. Waa kooxaha for the future qalqaale ugu jiraan, laakiin ninkan banaanku isoo dhigay. Leverkusen uu qabtay sanadka hore Serie B da saddex hoose ku jireen, wuxuu keenay top six ku keenay Europa League sanadkan ciyaarahan, sanadka hore Europa League ciyaarahan semi final uu geeyay. Hadda Europa League group stage waaba kasoo baxeen isle afar kulan badiyeen, horyaalkii flourish waaye. Alonso is a real coach, macalin dhab waa kulley. Ninkan banaan ku dhacay, hadda uma baana garab istaagi, riixitaan kaliya uma baahna. Marka Xabi Alonso waa mudan inaan soo qaadano falanqeynta ku darno, maadaama Bayerta cimlaaqiga toddobaad kasta horyaalka uu ka hogaaminayo. How long intuu sii hayn doono ma oga. Haatan Bundesliga Jarmalka wareegiisa koowaad meeqa ka dhiman? Adiga waxaa la ciyaaray 12 kulan isleeyahay, horyaalkan waa 18 kooxood, almost hadda shan kulan ka dhiman wareeg koowaad sida hadda u badan tahay. Akhyaari, intaas idinka dabageenaya Chelsea oo joogta ka qastay Newcastle, Barcelona barbardhacan loo baahnay Vallecano la galeen, iyo Leverkusen oo high flying oo saddex ku dhubteen Werder Bremen iyo Alonso ciwaanada mar kale qaadanaya ayaa idinka dabageenaya. Waa ina kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.